Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale codsi u diray madaxda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda. Madaxweyne Xasan ayaa dalbaday in uu la kulmo madaxda mucaaradka kadib fashil xoogan oo kasoo gaadhay gogashii 16-ka bishan ka furantay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda mucaaradka ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ee 16-kii bishan ka furantay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay bahdil siyaasadeed oo ayaga lagula kacay, maadaama gogashan madaxweynuhu uu doonayo in ay kasoo qayb galaan ururo siyaasadeed oo isaga taabacsan iyo weliba mas-uuliyiin ama madax sare oo isaga la aragti ah oo uu doonahayo inuu markaasi ku bahdilo madaxda mucaaradka. Madaxda mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay shirkaasi. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa dalbaday in si gaara uu la kulmo madaxda mucaaradka, gaar ahaan weliba madasha la baxday samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba madaxda mucaaradku maxay ka dhaheen dalabka cusub ee uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shirar ilaa iyo xalay u socday madaxda mucaaradka, ilaa maantana la filayo in ugu dambeyn ay war rasmiga ka soo saaraan la kulanka madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaanba ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa haddii madaxda mucaaradka ama madasha samata bixinta si gaara loola kulmayo, muxuu ahaa shirkaas ama muxuu noqonayaa go-aanadii ka soo baxay shirkii soo gabagaboobay ee dhowrkii maalin uga socday magaalada Muqdisho ee lagu tilmaamay inay tahay gogol wada tashi ah? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu isagana fidiyey gogol wadatashi qarana oo la iskugu keenayo madaxda mucaaradka si looga arinsado xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Haddaba shirkaasi iyadana muxuu yahay? Maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan? Madaxda mucaaradkase ma aqbali doonaan oo Garowe ma iskugu tegi doonaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana baaqday gogashii madasha wadatashiga qaran la magac baxday oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka micnaha waa dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba gogashaasi maxaa loo baajiyey? Maxay tahay sababta ay u baaqatay? 22-ka bishan oo maalinta berri oo Aaxada ku beegan ayaa la filayey in gogashaasi ay qabsoonto. Maxaa baajiyey? Sababka loo baajiyey maxay tahay? Maalintee yaase laga dhigay? Yaase la filayaa inay kasoo qayb galaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in madashii uu burburiyey oo uu u bedelay urur siyaasadeed isagu uu hogaamiye ka yahay? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ayaan guud ahaan tabintan aynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale codsaday kulan uu la yeesho madaxda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda, gaar ahaan weliba madaxda samata bixinta ama madasha samata bixinta la baxday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashan mas-uuliyiin culculus ayaa ku midaysan. Shariif waa madaxweyne oo title madaxweynuhu dee haystaayo uu ka madaxweyn yahay mooyeene, rag culculus ayaa ku midaysan. Waxaa ka mid ah ilaa iyo shan ra-iisul wasaare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore Cabdirashiid waxa weeye Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare hore. Rag aad adag baa ku midaysan oo madashan qeybka. Wasiiradu waayo waxa weeye tirabeel, senataraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, rag culculus baa madashan ku sama waxa weeye ku midaysan. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday in kulan uu la qaato ciddii kaleoo soo raacaysa oo garabka siyaasadeed ee waxa weeye Farmaajo oo isagu dee waxa weeye leh war ninka wakti baa u dhibana, wakti aan siino ee ka daaya qaylada. Isaga naftigiisa waa jira, waa suurtagal inuu dib ka soo raaco maadaama shirkii hore dadkii diiday gogashii hore uu qeyb ka ahaa. Laakiin hadda ragga magaalada Muqdisho karkarinaya ee jooga ee shirarka ka wada ee bahasha saa u kala furfuraya ee waxa weye wuxuu isku gugunto madaxweynahaba dib ka sii waxa weeye siisiibaya.
Waa raggaas hadda aynu horay kusoo sheegnay. Farmaajo waa iska maqanyo, weliba isagu wuxuu qabaa aragti ah, war ninku bal u kaadiyo, 5ta bilood ee ugu dambeeyaan ku karkarinaynaaye, muddadiisa ha ka qasine daaya, dad kale buu isagu ka mid yahay, laakiin waa mucaaradka unbuu qayb ka yahay isaga naftigiisa. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday inuu kulan la qaato kadib fashilkii ku yimid gogashii uu fidiyey 16-kii bishan ee magaalada Muqdisho ka furantay. Gogashaas mucaaradku si adag bay u diideen. Waxay ku tilmaameen inuu yahay mid bahdil siyaasadeed iyaga ku ah, lagu bahdilayo, madaxweynuhu uu doonayo inuu ku cuburiyo urur siyaasadeedyo aan la garanaynin iyo siyaasiyiin dad uu ku sheegay oo aan dadka siyaasadda, waxa weye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wax ka gooya aan ahayn oo aaban la garanayninba. Dadka iyaga ayuu doonayaabaa layidhi inuu hadalka siiyo, majoritygii way i raaceen uu hadhowta yidhaahdo, annagana nagu cuburiyo, nagu bahdilo. Sidaas awgeed annagu dadka siyaasiyiin Soomaaliyeed uma aqoonsanin, dad aan garanayna ma aha, dad isaga taabacsan baan u aragnaa. Sidaas awgeed gogashaasi annagu kama soo qaybgelayno. Waxaa kaloo intaa usii dheereed ajandaha shirka oo aan la caddaynin. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu yidhi waan inala kulmayaa. Waxa uu soo saaray codsi kale oo la kulan mucaaradka inuu la kulmaa, kadib canaan kaga timid dhinaca beesha caalamka, fashillo xooggan iyo dhaleecayn kaga timid dhinaca shacabka, aragtiyo lagu cabiray shirarkii madaxweynaha mararkii waayihii ugu dambeeyey uu qabanayey oo hab saxa aan u qabsoomin, natiijo kusoo dhammaaday, iyo shirkan oo naftigiisa laga filayey in mucaaradka Soomaaliya oo dhan uu madaxweynuhu iskugu keeno, aragtida siyaasadeed ee ay qabaanna uu si fiican uga dhagaysto, dood laga galo, lagana heshiiyo waxyaabaha hortabinta siyaasadeed u ah dalka, oo ay kow ka tahay hanaanka doorashooyinka dalka ay u qabsoomayso. Madaxweynuhu marka dalabkan waa soo diray. Madaxda mucaaradka marka waayahan dambe waxay ku maqnaayeen dalka dibaddiisa oo ciiddii siday ay u baxeen Nairobi bay inta badan joogeen. Dib ayay dalka ugu soo laabteen. Xalay ayaa qaybo ka mida waxay kulan ku qaateen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxayna ka arrinsadeen ajandayaasha loola tegayo iyo guddi farsamo oo dhanka mucaaradku ay iska saarayaan, iyo inay suurtagal tahay codsiga in la ajiibo oo lala kulmo iyo inaan lala kulmayninba ayaa laga arrinsanayay. Waxaa mucaaradku ay soo saareen in kulan kale oo maanta dhici doono dib la yskugu laabto. Maantadan aan joogno oo 21-ka bisha Juuna ayaa la filayaa inay mar kale fadhiistaan, iyadoo oo mucaaradka qaybo ka mid oo maqan oo waxa weeye dalka dibadiisa ku maqan maantana ay gaari doonaan magaalada Muqdisho lala sugayo. Waxaana la rajaynayaa inay go-aan soo saari doonaan ay ka midaysan yihiin oo ku saabsan dalabka madaxweynaha uga yimid ee la kulanka ah, inay la kulmaan iyo inaysan la kulmaynin, iyo weliba ajandaha haddii lala kulmayo loola tegayo laga wada hadlayo, iyo guddiga la kulmaya ee madasha samata bixinta qeybta ka, maadaama dhammaan lala kulmi karin, waa in madashu ay iska saarto guddi, guddiga madaxweynaha ay la kulmaan, fariimahay sidaana ay la wadaagaan, kadibna ay markaas shir kale oo weyn haddii la heshiiyo dib la iskugu soo noqdo, markaa la cilaamiyo oo kulan ballaadhan laga qaato. Wariya xaal shirkii socday dhowrka maalmood ee magaalada Muqdisho ka socday Hotel Decale ee milyan dollarka lagu burburiyey, ee wakhtiga badan la geliyey, ee ajandihiisa laga dhigay madal wada tashi oo mucaarad iyo muxaafida, waxay isku soo ururtay mid fashil ah, ayna halkaa ka qayb galeen oo keliya madaxda dowladda iyo intii taabacsanaydu. Waxaa had iyo kow iyo shir cusub iyo mucaarad in lala kulmay noqotay. Waynu eegi doonaa go-aanada kasoo baxa mucaaradka iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhaba ama xogaha dambe kasoo kordhaba, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu gogol kale fidiyey ama uu ku jiro qabanqaabadeeda fidinteeda, walow si rasmi uusan u shaacinin, laakiin xogaha hoose ee Garowa kasoo baxaya ayaa sheegaya in Saciid Deni uu qorsheynayo gogol la iskugu imaanayo, ay kasoo qeybgalayaan mucaaradka dalka dhan, daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ee kala Puntland iyo ciddii kale ee aan dhahnay Jubbaland oo Axmed Madoobe oo hadda heshiis uu dhex maray. Waxaa la doonayaa marka Saciid Deni uu doonayaa inuu Garowe gogol dhigo, uuna yidhaahdo waa gogosha samata bixinta iyo badbaadinta qaranka, taas oo Soomaali uu ugu baaqi doono inay iskugu imaadaan. Marka Saciid Deni xaggu wax ka karkarinaya, Xaggana Madaxweyne Xasan baa isagiina wax karkarsanayo, wuxuu leeyahay war ii imaadaay, ii imaadaay buu leeyahay, kadib markuu arkay isku duubni iyo xoogaa isku xidhnaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Iyadana waa hawl kale oo socoto, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan haddii aynu eegno, waxaa baaqatay madashii wadatashiga qaran lagu magacaabi jiray oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madashaas waagii hore waxay ahayd madal mucaarad iyo muxaafid ah, wax walboo dalka kusoo kordhana looga doodo, laakiin waayahan dambe waxay noqotay madal kala jabtay, qeybna mucaarada, qeybna qeybka xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedaha mucaaradku ay inta badan soo jeedinayaan baa qeybka in madashii uu burburiyey madaxweynuhuna ka dhigay urur siyaasadeed isagu hogaamiye u yahay. Saddexda maamul goboleed ee kala Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qeyb ka ah urur siyaasadeedka madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiyaha u yahay, musharaxana uu u yahay, musharaxa madaxweyne uu u yahay, ee waa dhaweed lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madashan waxaa la rabay inay furanto sidii horey loogu jideeyey 22-ka bishan oo maalinta berri ee Axadda ku beegan, balse way baaqatay. Waxaana war qoraalo lagu baahiyey TV-ga qaranka lagu sheegay in 16-ka bisha soo socotee toddobaad uu furmi doono oo halkaasi loo raray, mise 15-ka bisha soo socotee toddobaad inuu furmi doono. Lama sababaynin oo sababo fiican lama samaynin, laakiin markaan waxa weeye dib aynu u milicsano madashan iyo siday kusoo socotay iyo xogo hoosoo soo baxayaba aynu isku keenno, waa fashil ku yimid iyo aragti markii la qiimeeyey la arkay cidda kasoo qeybgelayso keliya inay tahay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyagu taabacsan hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha, isla markaana qeybka urur siyaasadeedka madaxweynuhu uu guddoomiyaha u yahay. Taasi marka ma noqonayso shirkaasi wixii ka soo baxo ajando dalka lagu hago oo siyaasadeed ma noqonaya, maadaama ay meesha ka maqan yihiin maamul goboleedyadii kale ee dalka. Waa aragti marka markii la qiimeeyey la arkay inay tahay gacmo jiidjiid iyo isdaalis shirkii hadda soo gabagaboobay oo kale. Sidaas awgeed baa dib loogu dhigto. Waxaa la yidhi bal mucaaradkaan la kulanno, aynu isku dayna inaan Puntland iyo Jubbaland bal hanaanka ay wax ku socdaan wax ka bedeli karno, walow iyadu Jubbaland aysan ajandahaba dowladda federaalka weliba ugu jirin oo wasaaraddii arrimaha gudaha ee loo diray aysan weli wax war rasmi aysan ka keenin in doorasho Jubbaland loo qaban iyo inaan loo qabanayno tan la aqoonsan, weli aan dhinac la isku raacin. Haddanana waa aragti kaleeto oo taagan amaba waa qodob ka mid a waxa weeye arrimaha u baahan in xal laga gaadho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa nala socodsiin doona. Halka aad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.